Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharka ugu horeeya ee course-ka Adobe Illustrator. Hadduu Ilaahay yiraahdo, casharkan wuxuu ku saabsanaa doonaa shaashada ugu horeysa ee applicationka ama softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator. Illustratorku waa mid ka mid ah wax soo saarka shirkadda Adobe. Maanta casharkeena waa casharka ugu horeeyay, waxaana ku baran doonaa wejiga koowaad ee laga gelaya applicationka. Ugu horeyn, markii aad applicationkan furto, waxaa kuusoo bixi doona shaashadan. Shaashadan waa bilowga meeshii aad howsha ka bilaabi lahayd. Ugu horeyn, qaybtan ugu sareyso ee "Start new file first" ay ku qoran tahay waxaa loo yaqaanaa presets loo yaqaanaa. Presetskan waxaa ku diyaarsan cabiro kala gedisan oo diyaarsan oo ku jira. So qaybtan waxaa loo yaqaanaa presets, waxaana ku jira cabiro go-an oo diyaarsan oo standard oo laysla yaqaano. Okay, qaybtan ka hooseysa maxaa la? Qaybtan ka hooseysa waxaa loo yaqaanaa recents la yiraahdaa. Recents waxaa kaaga soo muuqanaya wixii ugu dambeeyay ama designadii ugu dambeeyay adiga sameysa ayaa halkan kasoo muuqanaya. Okay, marka aanu interfacekii saxda ahay softwarekan ama workplacekii meeshii lagu shaqeynaya aan tagna. Si aad u tagto, waxaad leedahay "Create new", ii abuur file cusub. Okay, waxaa kuusoo baxaya halkan shaashadana kuusoo bixi doonto. Shaashada markay kuusoo baxda means waxa waa presetska aan soo arkayna ayagoo fara badan ay halkan yaalaan. Recentska waxyaabihii ugu dambeeya oo la isticmaalo waa inta waxyaabaha savedka ah waaye, mobiles waxyaaba la xiriira hadday rabtid, web hadaa website waxyaaba la xiriira aad rabtid, print waxyaaba la xiriira hadaa rabtid, sida A4 iyo A3 iyo waxyaabaha noocaaska. Sidoo kale film iyo video productionka waxyaaba la xiriira haddii aad rabto, art illustrationka halkiina ka maqnay. Okay, tusaale ahaan anigu intaanba ma rabo, waxaan rabaa cabir aan anigu samaystay. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan rabaa cabir isku mid ah ballaciisa iyo dhererkiisa. Haddii aad rabto cabir kuu gooni ah adiga inaad samaysato, waxaad tegaysaa qaybtan preset detailska ay ku qoran tahay. Presetka ama fileka aa abuureysaa magac u bixinaya. Tusaale ahaan, anigu waxaa dhahay hadda test aan leeyahay. Cabirka ballaca uu yeelan doono, ballac waxaa lahaa jiifka uu noqon doono, height wuxuu noqonayaa dhirirka, intaan siduu dhirirka u yeelan doono. Okay, widthiga aniga hadda waxa ii dooran cabirka ugu dambeeya aan sameeyey waxay ahayd cover profile ama cover oo linked inaan sameeyey cabirkiisa intaan u ahay. So marka hadda waxaan rabaa cabir isku mid inaan sameysto oo pixel. Qaybtan cabirka ku qoranaysaa. Qaybtan cabirka markaa ku qorato, qaybtan waxaa ku jiro different units, unitkii halbeegyadii kala gedisanaa la isticmaalay. Inta badan markii aad Adobe Illustrator joogto, waxaa la isticmaalaa pixels iyo sidoo kaleeto waxaa la isticmaalaa millimeter, oo aan dhahay sorry, centimeter iyo sidoo kale meter. Hadda lagu soo kordhiyey applicationkan, hadda ayaa lagu soo kordhiyey meter. Dadku waxay isticmaali jireen centimeter, oo tusaale ahaan boorarka iyo waxyaabaha la halmaalo markaa rabtid inaad design gareyso, waxaa isticmaalaysaa centimeter aa isticmaali jirta, laakiin hadda meter. Hadda waxaa leedahay 1 mitir oo dhirir ah iyo 80 centi oo balac oo kaleeto ii sameeya, ama waxaa dhigi kartaa 2 mitir oo dhirir ah iyo 2 mitir oo balac ii sameeya. So marka kuwa ugu badan oo la isticmaalo waa pixel iyo centimeter iyo meter aa ugu badan. Pointska mar la isticmaalaa jiro, feetka mar la isticmaalaa jiro, laakiin inta badan looma badno. Okay, qaybtan markaa kasoo gudubtay, qaybtan ay ima orientationka, siduu artboardka waxaa la lahaa meesha cadda warqadaa doorato sidee u muuqan doontaa, ma dhirirraa rabtaa mise balacaa rabtaa? Okay, number of artboard. Artboard waxaa la dhihi doonaa, waa isla arki doonaa markii aan gudaha galno, waa shaashada aad ku shaqeyn doonto ama warqada aad ku shaqeyn doonto. Ma halaa ka rabtaa, ma labaa ka rabtaa, ma saddexaa ka rabtaa? Okay, qaybtan inta badan lama isticmaalo, waa ka gudbaysa. Markaad tagto advanced optionka, waxaa u baahan tahay wax walba oo design ah oo sameynaysa labadaani ka koobnaan doonaa. Haddii aad rabto waxa designka aad sameynaysa inaad social media u isticmaashid oo aadan print garaynin, waxaad dooran doontaa RGB color. Laakiin haddii aad rabto inaad print garayso, waxaad dooran doontaa CMYK color aad dooran doontaa. Okay, anaga RGB color noo door. Resetka meeshan waxaa waaye resolutionka uu yeelan doono designkaaga. Resolutionka designkaaga haddii inta badan 300 ku daysa haddii aad online u isticmaaleyso. Okay, marba yaraanta iyo weyniga ayayna ku kala xiran tahay. More settings sii jira, laakiin uma baahninba. Tusaale ahaan hadda aniga cabirkan 1080 iiga dhig, oo poster, cabir poster iiga dhig, kana 1080 iiga dhig. Okay, kadib waxaan leenahay, kadib waxaa dhehaynaa create aa dhehaynaa, noo abuur filekan. Marka filekan uu noo abuuro uuna geeyo.
Waatana meeshii saxda ahayd ee shaqada ay ka dhaceysay. Meeshan waxaa loo yaqaanaa workplace ama workspace, spacekii shaqada lagu qaban lahaa. Spaceka shaqada inta badan waxaa laga yaabaa ina sidan hadda aysan kuugu soo bixin adiga uu marka horeeto kuu dooran yahay workplace. Marka horeeto essential uu kuu dooran yahay, uu sidaan u muuqdo. Okay, marka inta badan ardayga bilowga ah waa ku dhib inuu sidaan wax u doorto, sidaan uu ugu shaqeeyo workplacekan ama artboardkan, inuu meeshaan sidaan ugu shaqeeyo waa ku dhib. Sidaa darteed waxaad tegaysaa si wax walba aad click ugu soo siisato, Windows aa furaysaa, kadib workplace aad dooranaysaa, essential classic aa kasii dooranaysaa, tansaanay kuugu muuqan doontaa. Okay, qaybahan magacaa la kala dhahaa? Marka qaybahan magacyadooda maxay kaliyiin? Qaybtan ugu sareysa waxaa loo yaqaanaa application bar. Qaybtan ugu sareyso waxaa loo yaqaanaa application bar. Okay, qaybtan ku xigtana waxaa loo qaybtan ka hooseysona waxaa loo yaqaanaa control panel. Qaybtan ka hooseyso waxaa loo yaqaanaa control panel. Sidoo kaleeto qaybtan control panelka kasii hooseyso waxay kuu sharaxaysaa documentigii, waa document window aa lalahaa ama daaqadii documentiga aad ka akhrisan lahayd. Okay, qaybtana ugu weyn, shaqada ugu badan ay ka dhacdaa, waxaa loo yaqaanaa tools panel aa la dhahaa. Tools panel waxaa kaa saacidaya, waxaa ku jiro selection toolskii kala gedisanay, sidoo kaleeto rectangleskii, waxyaabihii la xiriiray, wax walba aa ku shaqeynayso tool ah ayaa halkan ku jiro. Okay, qaybtana waxaa loo yaqaanaa properties panel. Properties panel aa loo yaqaanaa qaybtan. Okay, shaashadan waa shaashadii aad si guud ugu shaqeyn lahayd. Laba qaybood oo waaweyn ayuu cashirkeena ka koobnaa maanta. Qaybta koowaad waxa ay ahayd interfacekeena baranay, interfaceka applicationka Adobe Illustrator ayaan baranay. Sidoo kaleeto waxaan baranay sidee loo abuuraa documenti cusub, oo waxaan soo abuuranay documenti cabirkiisu ahaa 1080 oo dhirir ah iyo 1080 ballac ah. Okay, casharada soo aadan hadduu Ilaah yiraahdo, casharada soo aadan waxay noqon doonaan taxano, qaybo kala gedisan ayaana idinkaga soo diyaarin doonaa. Soo dhawaada, saaxiib.